Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya golaha howlgelinta ciidanka ee beelaha Harti ee aagga Laascaanood oo kulan deg dega yeeshay una diyaargaroobaya duulaan culus oo ay ku qaadaan fariisimada ciidanka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aagga la isku dhaarsaday inay maanta ay cagta mariyaan salaada Jimcaha kadib. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo loo aqoonsaday inuu yahay xagjir argagixisaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi tillaabooyinka uu qaaday iyo xayiraada uu kusoo rogay ee dhinacyada dhaqaalaha iyo hantida lagala wareegay. Kenyana waxa ay ciidankii ugu badnaa ay kusoo daabushay Soomaaliya, iyagoo kasoo gudbaya saacadaha soo aadan xuduudaha. Welwelka xoogan ee haysta siyaasiyiinta iyo dheergaradka beesha Mareexaan. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale Puntland oo ku gacan sayrtay natiijada shirka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Flowgre oo sheergare page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Anu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in maanta ay kulan deg dega yeesheen guud ahaan saraakiisha ciidamada ee kasoo kala jeeda beelaha Harti, islamarkaana loogu magacdaray Hiil Harti ee aagga Laascaanood. Waxaana kulamadaasi kasoo dhex muuqday saraakiil sarsare oo xilal kasoo qabtay dowladda dhexe, Puntland iyo sidoo kale gobollo kala duwan, kuwaas oo si weyn u garanaya arrimaha ciidamada, halka kuwo kalena ay kasoo shaqeeyeen muddo Somaliland. Waxaana laysku raacay in la qaato tillaabada ugu dambeysa ee guud ahaan xoogga looga faramaroojinayo ciidamada Somaliland deegaanada ay kaga sugan yihiin ama xilligan ay kaga harsan yihiin gobolka Sool ee aagga Laascaanood. Taliyayaasha ciidamada ayaa waxaa isku raaceen in salaada Jimcaha kadib daqiiqado kooban la siiyo ciidanka Somaliland, haddii aysan ka ruqaansan dharbaxyo adag lagu dhifto. Waxaana muuqda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ciidanku doonayaan in ay hirgeliyaan gelinka dambe, ilaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ay 24-ka saac ee soo aadan ay ka xaqiijiyaan inay kula wareegaan guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Sida aynoo xaqiijiyaan warar kala duwan oo aanu ka helnay geedi socodka duulaankan cusub ee lagu wajahaya Laascaanood, ayaa ciidanka beelaha Harti waxaa horboodaya mas-uuliyiin kala duwan, waxaana dusha ka abaabulaya oo kala socda madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo meel fog asna kasoo hagaya rimuudka, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa SSC, kaas oo hor istaagay taageero saraakiil Kenyaati ah ay u wadeen magaalada Hargeysa oo uu dhexda ka qabtay. Saraakiisha iyo talisyada ciidanka ayaa sheegay in la qaatay guud ahaanba saanad, islamarkaana loo diyaar garoobay in la qaado howlgalka ugu dambeeya ee saacadaha soo aadan. Saraakiisha goobjoogga ahaa ayaa iskugu jiray kuwo si weyn uga dhex muuqday maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ay guulaha SSC ka gaartay ee horseeday inay gacanta ku dhigto meelo ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan socda ay yihiin kuwii ugu cuslaa, una muuqda inay yihiin kuwo awood ku muquuninaya xogaga hubeysan ee Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood. Saraakiisha ayaa sheegay inay hayaan xog muujinaysa in ciidankii ugu badnaa oo gaaraya ilaa 3000 oo askari, islamarkaana ka socda Jabuuti, gaar ahaan beeshii Ciise, ay soo gaareen saldhigga Gooja Cadde, sidaa daraaddeedna aynan sugi doonin in ay kusoo biiraan shakhsiyaad kale oo ka yimaada meelo kala duwan. Howlgallada ciidamada iyo sidoo kale isku xirka ayaa la adkeeyey, iyadoo weliba ay saraakiisha iyo talisyada hor fadhiya ay yihiin kuwo khibrad weyn u leh dhinaca ciidanka. Dhinaca Somaliland iyaguna waxay diyaariyeen madaafiicda goobta iyo sidoo kale guud ahaan hubka artileriga, gaar ahaan qoryaha da 30-ka oo la doonayo in lagu garaaco magaalada. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxay argagixiso u aqoonsatay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif kadib markii ay guuldareysteen wadahadaladii ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaana la doonayay in dib loogu celiyo in uu xukuumaddiisii iyo sidoo kale taliska uu ka tirsanaaba uu dib ugu laabto. Kadib markii arrintaasi ay hirgeli weyday ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii hanti uu lahaa oo ay la wareegayso xukuumadda Somaliland, waxauna sidoo kale sheegay inuu yahay shaqsi argagixiso ah oo digreeto madaxweyne lagu soo saaray, islamarkaana looga mamnuucay dalka.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa horey waxa uu kaga soo horjeestay xasuuqii lagu hayay dadka deegaanadiisa. Muddo uu adkeysanayana ugu dambeyntii wuu iskaga hayaamay Hargeysa. Waxa uu dib ugu laabtay Laascaanood. Xilligaasi Somaliland waxay bixisay $4 milyan si uu ugu soo gacan geliyo odayaasha, islamarkaana uu u keeno qorshe lagu sii maamulin karo Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, balse waa uu ku gacan sayray isagoo lacagtiisii qaatay. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Muuse oo ka jawaab celinaya arrintaasi ayaa u aqoonsaday argagixiso, waxaana lala wareegayaa wixii hanti uu leeyahay, ha ku jireen bangiyada ama ha ahaadeen xoolo hanti maguurtaa sida dhul, gaadiid iyo wixii la mid ah, oo ayagana gacanta u geli doonaa xukuumaddiisa. Waxaana arrintaasi jira carab weyn oo ka dhalatay, islamarkaana ay muujinayaan dadka deegaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda ee markaan martida loo yahay ayaga. Dhinaca kalena waxaa maantay guud ahaan calanka buluugga ah uu ka babanaya magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan aaga gobolka Sool, iyadoo weliba sanado kadib dib loo soray lana taagay oona si rasmiya kaga babanaya maanta magaalooyinka Laascaanood, Gabadh, Tukaraq iyo Kalabeer oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sool. Waxaana la arkayaa meelaha loogu talagalay calansaarka oo ay suran yihiin calamada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo lagu xardhay guud ahaan meelo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka ay la wareegeen xogaga jamhadda SSC ee gobonimo raadiska. Waxaa la filayaa in magaalada uu dib ugu soo laabtay guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba uu hogaaminayo wafdi saraakiil oo ka socda dalka Itoobiya, qiimeyna ku sameeya xaaladda, islamarkaana aqoonsan doona halka ciidanka Somaliland ay kaga sugan yihiin aagga magaalada ay ka duqeeyaan. Dowladda Kenya ayaa ciidanka ugu badnaa usoo daabulaysa Soomaaliya, iyadoo weliba ay dalka soo gelayaan inta la aaminsan yahay 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, kuwaas oo kasoo gudbaya xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya aan rasmiga ahayn, halkaas oo ay doonayaan inay fariisimo ay ka sameysteen gudaha Soomaaliya. Imaatankii ciidankan ayaa waxa uu welwel ku abuuray bulshada deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinkaba, iyagoo sheegay in ciidankaasi loo adeegsanayo in lagu laayo dad hayb gaara leh, islamarkaana lagu bartilmaameedsado siyaasiyiin iyo bulsho dhan oo ayagu kasoo horjeeda habdhaqanka maamulka Kenya ay wadato ee Axmed Maxamed Islaan. Ciidamadan ayaa waxaa la xaqiijiyay inay qeyb ka noqonayaan ciidanka mutadawacnimada ee dalalka safka hore, islamarkaana loogu deeqayo Soomaaliya si ay kaga qayb qaataan soo afjaridda dagaalada ka socda deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Ciidankan ayaana waxay wataan dababaad culus oo ay dalkooda kala yimaadeen kulana laaban doonaan. Waxay sidaa daraaddeed ay ku qasban yihiin in ay rasaas kala hortagaan cid walbo ay u arkaan inay khatar ku tahay. Balse arrintaasi waxay u muuqataa in ay dhinaca kala martay, iyadoo weliba dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadka deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka walwal qabaan in duqeyn iyo weerar toosa intaba lagu dilo, maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqata oo xoolahooda iska dhaqda. Waxaa la doonayaa in la baabi'iyo hantida iyo naf waxa ay leeyihiin, islamarkaana loo horseedo inay iskaga cararaan gobolka si ay gobolkaasi u degaan oo ay ula wareegaan maleeshiyaad Kenya xilligan maamulkeeda hoostaga. Dhinaca kalena shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo, kaasoo muran xooggan uu ka taagan yahay ajendaha uu leeyahay, sida arrinta muddo kororsiga iyo sidoo kale qabsoomida doorashada waqtigeeda la jaangoynayo, iyadoo weliba shirkan uu ku gacan sayray natiijada kasoo bixi karta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Puntland uunan waxba ka quseynin, islamarkaana aynan danteeda ka dhex arkin in ay ka mid noqoto dowladaha heshiisyada gelaya, islamarkaana doonaya in ay soo saaraan hanaan wada shaqeyneed oo aan ahayn mid horseedi kara hufnaan la'aan iyo cadaalad darro. Iyadoo weliba taasi ay jirto ayaa la xaqiijiyey in shirku diiradda saarayo arrimaha ay ka mid yihiin muddo kororsiga. Waxaase kasoo horjeestay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in muddo kororsi walba oo yimaado uu dalka khatar gelinayo oo uusan aqbali doonin inuu ka qayb galo shirarkiisa. Waxaa sidoo kale isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Deniba arrinta la xiriirta kursiga ra-iisul wasaaraha iyo magacaabistiisa iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale ee qeybaha kala duwan. Deni ayaa daneynaya in asagu uu talada ugu muhiimsan laba jibaar uu yeesho midda madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaan maamul goboleedyada. Wuxuu ku gacan sayray Dhammaan hindisa sharciyeedyadii ay soo saareen golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda, oo uu sheegay in uu u baahan yahay in la baabi'iyo islamarkaana wax kama jiraan laga soo qaado. Shirka golaha ayaa waxa uu diiradda saaraya arrimaha ammaanka, la dagaalanka argagixisada, xoojinta dhaqaalaha, wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo isku xirka guud. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada qaybta hoose. Aragtidaada maxay tahay Laascaanood? Nabadgelyo.